Muhimka, walaalayaal, zawjka laga rabo waxaa weeye zawjku liatfahi alashyaa, umuuro yaryar inuusan ku saamoobin oo inficaalaad iyo istithaara waxa la yidhaahdo uusan ku samaynin. Xayaatada reerku, sidaad ogsoontiin, iyo noloshu waa nolol cimri ah, waa nolol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qof isu daayo ay ku noolaanayaan. Sidaas darteed waxaa weeye diinteennuna wayna bartay sida labada qof ay u dhaqmayaan. Haddii kelimooyin qofka ka xanaajiya ay yimaadaan, Allah wuxuu leeyahay: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Waa dadka la jecel yahay in la iscafiyo, in la sabro, in carada la qarsado waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah zawjku ishcar zawjataka bilamaan. Umuuraha dumarku ay ugu jecel yihiin ee zawjka laga rabo waxaa weeye xaaska in la dareensiiyo ammaan. Ammaan waxaa weeye gabadhu waa inuusan ku jirin khalkhal nolosheeda, waa inaan la gelinin, midda dhow iyo midda dheer labadaba waa inaan la gelinin. Zawjku waa inuu iska ilaaliyo kelimaadka, maalan furiinka oo kale iyo ereyada afkiisa inay ku bataan waa inuu ka helo. Bacdu alaswaaj, ragga qaar ka mida baa gabadha ku handadaaya oo afkay soo qaadaanba maalan gabadha erey xun ku dhahaya, maalan waan ku furayaa iyo haddad waxaa samayso dalaaq baa saasoo kale, saddexdii baan kuu dhiibayaa iyo warkaasoo kale inuu qofku ilaaliyo uusan ku dhawaaqin waa lagama maarmaan. Marka gabadhu inay dareento ammaanka waxaa ka mid ah, sida ogsoontihiin, haddii maalan reerka iyo xaaska iyo odaygu maalan meel u wada safraan oo kale, gabadhaas waxaa laga yaabaa inay zawjkeeda ama dhabtiisa ama dhinaciisa ay ku hurudo, laakiin hadduuna isagu la soconin waxaa laga yaabaa qofkaasi khalkhal inay ku nooshahay habeen iyo maalin iyo maalmo dhan. Hadday socotona waxaa suuragala hurdo inayna ka imanin. Marka waa ishcarha bilamaan, inay gabadhu dareento ammaan waa lagama maarmaan, oo zawjku uusan ahayn zawj mukhiif ah oo gabadha cabsi geliya waa inuusan ahayn. Arrimaha kale oo muhimka oo zawjka fiican laga rabo waxaa weeye istacin bilmufaaja'aati saara, waa inuu zawjku kaalmaysto gabadha mar walba wax ka farax geliya oo si deg dega uu ugu keeno waa inay jiraan. Maalan safar buu aaday, waa inuu keeno waxyaabo deg deg oo gabadhu ayna filanaynin. Suuquu aaday, waa inaad u keento waxyaabo ayna filanaynin. Laakiin gabadhu haddii intay ku weydiisato oo ay 24-ka saac kaa daba hadasho, waxa ii soo gad, waxa ii soo gad, marka ugu dambaysa aad keentoo tidhaahdo waatan mufaaja'a weeye, taasi mufaaja'a ma noqonayso oo wax laga noogay bay noqon. Laakiin waxaa weeye inaadan waxaan laguu dirin oo ayna ku fikiraynin inuu zawjku u keeno gabadha, waxay ka qayb qaadanaysaa reerka jacaylkooda iyo isu soo jiididooda ayay ka qayb qaadanaysaa. Arrimaha kale oo zawjka laga rabo waxaa ka mid ah dukhuulu lbeyti bilbishr walibtisaam. Odaygu markuu guriga soo galo waa inuu farxad ku soo galo, waa inuusan soo gelin isagoo wejiga macbuus oo wejiga ururinaya, waa inuusan imaanin oo haddii lala hadla dhahaya yaan layla hadlin. Waa inuu isagoo faraxsan soo galo, ibtisaam iyo farxad iyo qosol waa inuu ka soo horreeyo, waa inuu reerkiisa salaam ku bilaabo, ilaan salaamtu waa naxariisba markaaba guriga soo gelayso. Marka waa lagama maarmaan, umuuraha zawjkaa si wanaagsan looga baahan yahay bay ka mid tahay.